الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثاني عشر عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها، أو قال: لا يقيم سلبه في الركوع والسجود. رواه أحمد في المسند وابن خزيمة وابن حبان والحاكم والبيهقي، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، saakay taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray salaadii iyo arkaanteedii iyo wixii ku saabsanaa. Cashirkeena ugu dambeeyey waxaan qaadanay ee shalay min arkaani salaat alrukuuc, rukniga shanaad ee arkaanta salaada ka mid a inay rukuucda tahay. Maanta waxaan qaadanaynaa rukuucda baan maanta iyo berri baa wadaynaa iyo dhowr beriba, rukuucda iyo sujuudda ahmiyadda ay leedahay iyo qofku hadduusan dhammaystirin khatarta ay leedahay. Ciwaan waxaan saaka darsigeena ooga dhigaynaa altaxdiiru min cadami itmaami alrukuuci wasujuud, digniinta laga digay iyo digitaanka laga digay inuusan qofku rukuucda dhammaystirin ama sujuudda uusan dhammaystirin. Bal nabigu wuxuu ku tilmaamay dadka ninka ugu tuugsan inuu yahay. Bal dhegeysa xadiidkan saxiixa. Abu Qataada Alxaarith ibnu Ribci radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuul lahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: aswa'u nnaasi, dadka kan ugu xun, sariqatan, xagga tuugada, tuuganimadka, alladii kii weyn yasriqu xadahaya, min salaati, salaadiisa wax ka xadahaya. Qaaluu, saxaabadu waxay dhahen: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, wa kayfa yasriqu min salaati, see qof salaadiisa uu waxa u axaday oga xadi? Qaala, nabigu wuxuu yihi, xatooyadii buu sheegayo: laa yutimu, ma dhammaystirayo, rukuucahaa, rukuucdeeda ma dhammaystirayo, walaa sujuudaha, sujuudeedana ma dhammaystirayo. Aw qaala, riwaayad kale ama shakuraawi wuxuu yihi: laa yuqiimu, ma joojinhayo, ma togayo, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuud. Oo dhammaystirka lagu leeyahay rukuucda iyo sujuudda muu dhammaystirahayo waa inuu ama dhabarka uusan si fiican u toosinin ama uusan ku xasilin weye, labadu way soo gelaysaa. Xadiidka Axmed bin Xambal baa soo saaray musnadkiisa, Ibnu Khusaymana kitaabkiisa saxiixa, Ibnu Xibaanna kadalika saxiixa, Xaakimna fi lmustadrak, Bayhaqina asna wuu soo saaray. Xadiidkuna waa xadiis saxiixun ligayrihi. Sheekh Albani saxiix dhowr meelood buu ku saxiixiyey, Jaamicu Sagiirka iyo Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Lafdigan hadda aanu soo saaray Axmed bin Xambal baa iskale. Ikhwatii fillahi, halkan waxaan ka qaadanaynaa marka rukuucda waxaan nidhi iyo sujuuddana waa inoo iman doontaa, waa lafdhabarta ama arkaanta waaweyn ee salaadu ay ku taagan tahay wey. Marka nabigu wuxuu ninka dadka ugu tuugsan waa ninka salaadiisa xadaa leh. See ku xadahayaa? Xatooyada waxaad halkaa ka ogaataa, xatooyada waxay culamadu dhahaan laba nooc weeye: sariqatun mutacaarafun calayh, sariqa dadku ay yaqaanaan, iyo sariqo hayru mutacaarif ah, sariqaan la garanayn. Marka sariqada la garanayo waa midda dadka xooluhu iska xadaan iyo wixii lamidka ah. Mid aan la garanaynin waa salaadi weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka dadka ugu tuugsan waa ninka salaadiisa wax ka xadahaya. Xatooyadiina nabigu wuxuu ku fasiray: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, sujuuddeedii rukuucdeedii ma dhammaystirhayo ama kuma xasilhayo ama ma toosinhayo dhabarkiisa. Intuba xatooyadii bay noqonaysaa hadduu qofka rukuucdiisa ku xasilin oo dumaaniinaan la imanin ama uusan dhabarkiisa toosinin. Idan ikhwatii fillahi, xaqiiqatan waanu arki doonaa qof intaasoo sana tukanayay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta qofku 60 sano inuu tukanayo salaadiisana la aqbalaynin, hal salaadna laga aqbalin. Limaada? Liannahu sujuudii iyo rukuucdii iyo arkaantii muusa dhammaystiraynin. Marka ikhwatii fillaahi, salaadana saan soo marray waxa ugu horreeya qofka loo xisaabi weeye. Hadday hagaagto kaanu soo maraynay, faman addaaha bixaqihaa qubilat minhu wa qubila minhu saa'iru camalihi. Ninka salaada xaqeedii waxeeda o dhan guta waa laga aqbali, camalkiisa dhammaantiisna waa laga aqbalaya. Waman ruddat calayhi salaatuhu rudda calayhi saa'iru camalihi. Ninka salaadiisa la diidana acmaashiisa o dhanna waa la diidahayaa.
Marka ikhwatii fillaahi, aanu rukuucda dhammaystiro, aan hagaajina iyo sujuuddaba laba noocba ha laga hagaajiyo. Xagga xasilka ha laga hagaajiyo oo qofku ha ku xasilo dhaqdhaqaaqii uu kor ka yimid oo soo rukuucay iyo noqodkiisa wax u dhexeeya waa inuu sameeyo maaragtay xasil ah. Waa inuu rukuucda lowyaha uu gacmaha saaro calaacasha, dhabarkana uu togo. Laba nooc weeyaan rukuucda hagaajiskeeda: xasil inuu ku xasilo dhaqdhaqaaqii uu daayo, iyo inuu maaragtay dhabarkiisa si fiican u togo, madaxana marka hoos uusa gelinin. Heer waxaa la dhihi jira nabiga haddii dhabarka biyo lagaga shubo, hor iyo gadaaltoona mayna socon lahayn. Xasilka rukuucda lagu xasilaya qadarka ugu yar saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim intuu ka leeyahay weeyaan. Saddex jeer intuu ka dhaho subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer intuu qofku ka leeyahay ugu yar waa intaas wey. Haddii kale oo ka badiso, ducooyin kale aad ku akhrisin, way kasii fiican tahay. Subxaana rabbiya alcadiim baad leedahay, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi aydan way soo aroortay, laakiin dood badan baa ka jira asixitaankeeda bixamdihi la raaciyo, wain kaana Sheekh Albani soo dhaweynayo, laakiin culimo fara badan darashada ka tuureen. Laakiin midda mutafaqi aan laisku haysanin ee Saxiix Bukhaari ku taalla waa subxaana rabbiya alcadiim bas oo tiraahdi, wa bixamdihi aadan raacinin, iyo ducooyin kale, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux, ducooyin kale ad ku akhri. Aduu saddex jeer ugu yaraan waa inaad subxaan rabbiya alcadiim, ma inaad tira subxaan rabbiya alcadiim saddex jeer waa inaad tira ugu yaraan. Hadaad ka badisina kasii fiican. Marka xasilka laleeyaha ku xasilo midda ugu yar saddex jeer subxaan rabbiya alcadiim dheh. Sujuuddana saasoo kale saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer ugu yaraan dheh. Idan dumaaniinada inta ugu yareed wuu la yimid qofka, laakiin saddex jeer haddiiba ka yar tahay, haddee waxaaba sariqadii baad ku dhacaysaa. Arrintaa, ikhwati fillah, lagu baraarugsanaada, xaqiiqatan khatar badan baa ka imanaysa. Aswau nnaasi, dadka kan ugu tuugan ugu xumaatan badan, sariqatan xagga tuugada, alladii kii weyan yasriqu xadhaye min salaatihi, salaadiisa xadhaye. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wa kayfa yasriqu min salaatihi, salaadiisa ninka see u xadi? Qaala wuxuu laa yutimu, ma dhammaystirhayo, ma taam yeelayo, rukuucaha rukuucdeedii ma taam yeelayo, walaa sujuudaha sujuuddeedii ma taam yeelayo, rukuucdii sujuuddiina ma taam, labadiiba ma taam yeelayo. Aw qaala wuxuu laa yuqiimu, ma istaajinayo, sulbahu dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuudi, rukuucdii sujuudda dhabarkiisa si fiican uma togahayo. Idan ikhwati fillah, arrintaa khatar weeye, hala iska ilaali. War rukuucda, sujuudda, qirada ha la saxo. Arkaanta waa muhiim, waa salaada waxay ka kooban tahay iyo waxay ku taagneed wey arkaantu. Rukni waxaa loo yidhi tiir wey, waa tiirarka salaadu ay ku taagantay. Haddii tiir ka mida la waayo, salaadii ka kacbay noqonaysaa. Qof kasta waxyaaba badanba waan baranaaye, salaada aan iska hagaajino si acmaasheenna oo dhan Ilahi subxana wa tacala aakhira uu aqbalo. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa hanagu irsaaqo. Hal mar ba xadiid ku celinayaa. الحديث الثاني عشر عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها، أو قال: لا يقيم سلبه في الركوع والسجود. رواه أحمد في المسند، والحديث صحيح لغيره. هذا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.